Dalka Kenya ayaa waxaa maanta dib loo furay dugsiyada waxbarasho, kuwaasi oo xidhnaa muddo bilooyin ah, una xidhnaa arrimo la xidhiidha xanuunka COVID-19. Malaayiin arday ah oo ay waxbarashadoodu hakad gashay intii lagu guda jiray xayiraadaha lagu xakameynayo cudurka COVID-19 ayaa dib ugu bilaabmaya fasaladoodii, taasoo xidhitaanka dugsiyadu uu saameyn xoogan ku yeeshay. Qaar ka mid ah ardayda ayaa waxbarashada kusii watay qaab online ah ayaa sheegay inay helin waxbarasho buuxda iyo fahankii ay u baahnaayeen midna.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.